Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Habar Jeclo, ahna saraakiisha ugu sarraysa ciidamada difaaca, Maxamed Cawil Sii Arag. Afhayeen, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey, hadday noqoto gobolkii Sanaag iyo haddii ay noqoto gobolkii Soolba. Bal duulaanka la sheegay in huwanti ku soo qaaday gobolkii Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey bal noo warran.
Aad iyo aad baan, Maxamed, kuu salaamayaa. Waan maqlay dhiilada, waan filayey, waanan ogaa inay arrintaasi imanayso. In badan dheexaan jalaadeeyey, haddii dheg baan jalaq lay siinay. In badan baan arrintaa ka hadlay, in badan baan uga digay reer Ceerigaabo. Saddex Muuse waan kala hadlay. Muuse Ismaaciil arrintaa waan kala hadlay, Muuse Care waan kala hadlay, Muuse Abukor waan kala hadlay. War hoy, huwantay iska fogeeya, kuwa gudaha ku jira weliba iska saara. Mar ma ahaynoo, laba ma ahaynoo, saddex ma ahayn, inta jeeraan ku celiyey. Waan ka warhayaa inay galabtana maantana ay weerareen geelashii iyo dadkii rayidka ahaa ee raacatada ahaa, inay laayeen rag, inay geel qaadeen. Waan ka warhayaa. Waranaad ogtahay kaama nixiye baa la yidhi. Waan filayey, waanan dareensanaa arrintaa. Maxamedow, tallaabadeeduna waa laga qaadi doonaa haddii Allu idmo, tallaabo cad baa laga qaadi doonaa.
Marka maxaa la gudboon shacabkii gobolka Sanaag? In badan baad afhayeen la hadashay, waxaad tiri muxuu ahayde cadowgu dushaydi ka saaran yihiin ee ha loo diyaargaroobo. Maanta shacabkii iyo dadkii ku dhaqnaa gobolkii Sanaag hadday noqoto, maxaa tahay farriinta aad u diraysay la gudboon maanta mar haddii ay dambarsatay?
Anigu mar walba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxaan lahaa isku xidhnaada, kala tafaraaraqina, cadowgu yaanu idin qaybin. Maantana waxaan leeyahay oo weliba beesha Habar Jeclo ugu baaqayaa, halkaa waxa yaalla Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo reerka layaaha Sacad Yunis iyo Muuse Abokor ayaa yaalla. Waxaan leeyahay iskarabsada. Anigu odhan maayo waanu soo tashananaa sidii Caddo Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Habar Yunis, annagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahayaadna lagu duldili maayo, walaalahayadna lagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno. Waanu ka xunnahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee deegaanka ah Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Soolba ka ah, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, isgarab taaga walaalihiin, ka celiya cadowga, ka dhiciya baan leeyahay. Marnaba ha u kala tafaraariqina, isdhinac taaga walaalihiin, la dhinta oo la dhiciya oo la dhaqda.
Markaama waxaad leedahay ciidamo Markaama waxaad leedahay ciidamadii Habar Jecle difaaca ahaa diyaar bay u yihiin inay gobolkii Sanaag maanta ka howlgalaan?
Khasab. Wax allaale wixii jiita beri joogay oo dhammi way ku kacayaan, wayna ku guureen, way ku guureen, way difaacayaan walaalahood bay isdhinac taagayaan, qarannimada Somaliland bay isdhinac taagayaan, xigaalkood bay isdhinac taagayaan.
Waan gartay. Markaa bal Waan gartay.
Maxay eeganayaan hadda?
Markaa bal xaaladii gobolka Soolla bal ka warraro, deegaanadii aad ku sugnaydeen, haddii ay noqoto Buqdharkayn iyo haddii ay noqoto Qorilugud. Wararka soo baxaya waxay sheegayeen in halkaasna cadowgii isku urursanayo. Bal maxaad war ka haysaa?
Diyaar baanu nahay. Wax allaale wixii soo duulay diyaar baanu nahay. Meel kastaa ka soo duulay diyaar baanu nahay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaanu ka guulaysano, inaanu ka gacan sarrayno, inaanu ka libaysano, inaanu liciifinaa baan Ilaahay ka rajaynayaa sidii la arki jiray. Waanu diyaar baanu nahay arrinta.
Waan gartay. Markaa bal maxaaladaha ka jira caawa haddii ay noqoto muxuu deegaanadii aad ku sugnaydeen?
Annagu diyaar baanu nahay. Waxba dhulka nagama welin, wax allaale wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Anuu iga dhintay oo ninka Garxajis ninka taabtay anuu ii dilay, mana yeelayo adeer, kagagana samri maayo. Waxaan leeyahay isku xidhnaada, waxaan leeyahay midooba, sharaftiinaa lagu soo duulay. Ninaan noloshaada rabin oo araggaaga rabin oo urtaada rabin oo agjooggaaga rabin oo ergadaada rabin oo afkaartaada rabin oo aan inaad jirto iyo inaad noolaato ogolayn, walaal ha ka dhigan, ha soo dhawaysanay, iska daaya waxan, ka fogaad, waa lagu soo duulay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Habar Jeclo oo khadka si toosa uu nuugu jiray, nooga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey kasoo kordhay gobolka Sanaag iyo Sool. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Cawil Sii Arag.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya dhammaantiinba. Wasalaam.